Israa'iilna waxay gashay saddex qalad waaweyn oo istaraatiiji ah dagaalka. Number one waxaa ka ah mayna fahmin quwadda Iiraan ee saaruukhiga ah, isma ilaa intaa buu leeyahay. Habeenkii markay weerartay, subaxii waxaa la soo kaceen farxad, waxay yidhaahdeen waan u dhammaynay. Iyagoo sidaa farxaddaa ku jira, 17 saaca kadib ya waxaa ku waabariistay oo ku habeenaystay, ku galabadaystay 150 saaruukh. Marka awooddu inta ay leeg tahay ma ayna garnayn iyaguna, mukhaabaraadkoogu warkaa ma siin. Waa kow. Labo, waxay khalad u fahmeen quwadda muqaawamada iyo quwadda dowladda Iiraan, way ku khaldameen taana istaraatiijiyan. Maxay ka dhan tahay? Markay Xisbullah ka adkaanayeen maxay sameeyeen? Madaxday laayeen, jow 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 jow, madaxdii bay mariyeen, dad badan bay laayeen oo madaxa, amba kuwa caskariya amba kuwa siyaasi ah. Waxayna u dhamaynay Xisbullah. Iiraanna tiim bay ku dabaqeen, madaxdii bay laayeen, culummadii bay laayeen nuclearka, waxay dhahaan waan dhamaynay. Laakiin ma garanayaan saddex shay in meesha taallo. Madaxdan xakuma ciidanka waa institution, waa mu'asasa, maaha dad qof laba qof ma aha. Institutionkuna saa buu yaallaa, way buuxdaa. Walidaalika markiiba waxaa la magacaabay kuwii bedelay, laakiin taa maaha imika wax ka dartay. Waxaa loo magacaabay nin kasti oo meel ka madaxa 10 qof oo bedelaysa.
Hadduu mid baxo la dilo.
Albadiil mawjuud, institutiona meesha yaalla. Marka muqaawamadu waa urur qof ku dhisan iyo afar qof, laakiin dowladdu qof kuma dhisno, waa institution. Weliba dowladda Iiraan dhado weyn, taana Israa'iil xisaabta way ka khaldantay. Arrinta saddexaad ee muhiimka wax weeyaan, Iiraan markay la dagaalamayso waxay la dagaalamaysaa sadxiga ee lama dagaalamayso cumqiga. Sadxigu waa maxay? Kor bay la dagaalamaysaa, Iiraanta la yaqaan bay la dagaalamaysaa, laakiin waxaa ka maqan Iiraanta la aqoon. Iiraanta la aqoon hagee fadhidaa? Taasina way garan weyday. Walidaalika waxaa dhahdaa khaladka ugu weyn ee istaraatiijiga ah ee laga yaabo xataa Maraykanku inuu galo waa midda loo yaqaano inahum laa yacrifuuna almantiqa. Mantiqadan ma yaqaanaan, gobolkan Bariga Dhexe ma yaqaanaan. Gobolkan ma aha gobol ku dhisan waxay wixii ka dhacaa Ukraine ka dhaca halkan kama dhaco, halkalaa ka dhaca. Marka intaas ba iyadna akhtaada istaraatiijiga ay gashay dowladda Israa'iil ahayd.
Maxaa u ah muhiim ama mudnaan dhinacan Israa'iil? Maxay rabtaa oo hadda iyada u ah muhiim?
Waxaa jirta wax la dhahdo eg suma fahmin niqaadka istaraatiijiga ah, pointka iyo dhibcaha istaraatiijiga ay leedahay iyo dhibcaha dacfiga ee mid kastaba leedahay, suma fahmin. Okay, dhibcahaas baa loo bedilayaa waxa loo yaqaano mudnaan, priority baa loo bedilayaa. Waa la shaqaysiinayaa iminka. Dowladdii Israa'iil way shaqo tagaysaa. Maxay ku shaqo tagaysaa? Istaraatiijiyigii inay shaqaysiiso iyadoo miiska soo saaraysa maxaa objective ah oo inoo yaalla. Marka maxaa u mudan Israa'iil? Waa su-aasha wadaag. Su-aashaas waxaa ka jawaabaya kelmad ay dhahdaan mufakiriinta waaweyn ee siyaasiyiinta ah ee istaraatiijiyada. Waxay dhahdaan istaraatiijiyatu Israa'iil fi lmantiqa lan walam tatagayar. Maxay ka dhigan tahay? Istaraatiijiyadda dowladda Israa'iil ay ka leedahay gobolkan Bariga Dhexe isma bedilayo weligii iyo allihii. Muxuuna isku bedelay? Israa'iil maxaa u istaraatiijiya? Israa'iil maxaa u istaraatiijiya? Istaraatiijiyadda Israa'iil waxaa number one ka ah inay ahaato dowladda ugu xooga badan Bariga Dhexe. Laba, inayna jirin dowlad kula tartanta awoodda Bariga Dhexe. Saddex, inay dowladaha Bariga Dhexe degan ay noqdaan kuwa Israa'iil amar ka qaata. Afar, in ay haddeeto ayna jirin muqaawamo waxa la dhahdo, ama ka hortag ama maaragtay iska caabin. Soo afar ma fahin? Waa awood, waa istaraatiijiyadda Israa'iil ee mantiqada. Mudnaanta istaraatiijiyadda Israa'iil ay ka leedahay Iiraan maxay tahay iminka? Ya waa shan.
Tan Iiraan ay leedahay.
Ah, tan Iiraan ay ka leedahay, Israa'iil baa le.
Israa'iil.
Tan waa Israa'iil mantiqada waxay kale bagu sheegay.
Si fiican.
Tii bay dhaadhicin, Iiraan baa laga dhigay iminka. Iiraan maxay ka leedahay markaa?
Kow.
Shan bay ka leedahay. Dowladda Iiraan in la daciifiyo, la gaadhsiiyo derajad dowladahan Carabta iyo Muslimiinta kale ee ah haye inay tiraahdo. Wuxuu yidhi markaa Trump, Wuxuu ihi laa naqbalu minha ila alistislaam, waa inay isdhiibto bigayri mashruuc, bilaa shart, waa inay miiska kusoo noqoto iyadoo dulli ah buuri, iyadoo saa fuurto, waa in raggaa la keeno. Waa number one. Number two, waa in la burburiyo mashruuca nuclearka ee Iiraan, waa in la burburiyo, tadmiir. Waa number two. Number three, waa in la burburiyo mashruuca hubka ee saaruukha, waa in la tirtiro quduraadka, awood waa in la tirtiro. Number afar, waa in la rido nidaamka wadaadada almalaali ee siyaasiga ee waddanka jira. Okay, bal la ride. Afartaa markii lagu guuleysa, maxaa dhacaya? Istaraatiijiyadii shanaad ee ugu dambaysa la dejinaya. Waa maxay? Waxaa la dhisayaa qawaacid, xeerar jadiida loo sameynayaa Bariga Dhexe cusub.
Waxaa la galayaa bariga Dhexe cusub.
Ee Cusub bacda Iiraan.
Ayaa la galaya.
Wakaa meesha lagu socdo. Wakaa mudnaanta Israa'iil ee dagaalka waa saas. Maaha dagaal iska gala un.